Markii gabadhu ay ku dhoweyd inay iska bixiso dharkeeda oo ay ku boodo barkadda, si lama filaan ah ayay u aragtay biyihii oo si degdeg ah u noqday baraf. Emily markiiba way fahantay in wax khaldan ay jiraan. Waxay si cod dheer ugu qaylisay saaxiibadeed si ay uga soo baxaan barkadda. Ku sali nebiga shamarna copy link ii taabo. Qofkii intaa ii sameeya, Ilaahow jannada geli kun follow igu cimaamada. Si ay uga soo baxaan barkadda, balse labadii gudaha ku jiray waxay ku jireen madadaalo aad u weyn oo ay iska dhego tireen digniinteed. Markii ugu dambaysay ee ay dib u jeesteen oo ay ogaadeen in xaalad khatar ah jirto, waxay ahayd goor dambe. Waxay si cad u arkeen barafka cabsi leh oo si xawli ah ugu samaysmaya barkadda. Si ay naftooda u badbaadiyaan, way argagaxeen, waxayna si degdeg ah ugu dadaaleen inay u dabaashaan dhinaca barkadda, balse biyihii ayaa kasii barafaysanayay si ka dhaqso badan intii ay dabaalan kareen. Wax yar gudahood barafkii ayaa gaaray. Nina oo horay u jirtay ayaa si mucjiso ah uga soo baxday barkadda wakhtigii ugu dambeeyey, laakiin Jake oo gadaal ka xigay nasiib uma yeela. Mid ka mid ah lugihiisa ayaa si buuxda ugu qabatay barafka, wuxuuna ku guuldaraystay inuu iska xoreeyo inkastoo uu si xoog leh u dadaalay. Nasiib wanaag, Matt ayaa si degdeg ah xal u helay. Wuxuu qaatay qalab ag yaalay, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh u jebiyo barafka isaga oo aan wakhti lumin. Wax badan ma qaadan, Jakena wuu xoroobay. Qof walba wuxuu u maleeyey in khatartu dhammaatay, balse isla markiiba markii Matt bilaabay inuu ka soo baxo barkadda, wax ka sii yaab badan ayaa dhacay. Ka hor inta uusan falcelin samayn, jidhkiisa oo dhan wuxuu isu beddelay taalo baraf ah. Si loo badbaadiyo Matt oo aanu neef qabatin, Jake ayaa si dhaqso ah u isticmaalay qalin si uu god yar uga sameeyo barafka, kadibna wuxuu ku duray dawo gaar ah. Markii ay dawadu shaqaysay, barafkii wuxuu bilaabay inuu kulayl ku fido oo dilaac. Ugu dambayntii, Matt si mucjiso ah ayuu u badbaaday oo nolol ku sii joogay.